Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump markii uu xukunka Aqalka Cad la wareegay waxa uu ku dhawaaqay qorshihiisa ah in dadka marinka Gaza gebi ahaanba dhulkooda laga barakiciyo. Xilligaasna waxa uu la yimid aragti aan dunidu hore u haysan oo ah in dad deegaankooda laga barakicin karo. Waxaana uu soo jeediyey hogaamiyaasha Masar iyo Urdun in si deg deg ay u qaataan dadka marinka Gaza ee reer Falastiin oo ay kala qaybsadaan si ay meelmar uga dhigaan ajandihiisa la xidhiidha inuu barakiciyo dadka marinka Gaza. Dunida Islaamka oo dhan ayaa si weyn uga qeela dhaamisay qorshaha, sidoo kale reer galbeedka ayaa si weyn uga soo horjeestay, laakiin waxa ay farxad gelisay dhinaca Israa'il iyo kooxaha xag jirka ee u ololeeya dhulka Falastiin dadka in laga qaato, taasoo ay ku tilmaameen inuu yahay tallaabo maangala oo saxa. Trump waxa uu soo bandhigay qorshayaal kala duwan oo ay ku jiraan sida ay u ekaanaysa marinka Gaza marka uu qaato, taas oo loo arkay inay tahay mid ka mid a falalkii ugu weynaa ee guud ahaanba caalamka oo dhan loo diiwaangeliyey inay tahay waxaan marnaba suuragal ahayn. Dunida Carabtu si xooggan ayay uga jawaabtay, Falastiiniintuna waxa ay sheegeen dhulkooda taaka ka mid a aysan ka tanaasuli doonin oo ka maqanna ayba u dagaalamayaan sidii ay u soo ceshan lahaayeen. Hadda waxaa soo baxaya Trump inuu qorshihiisi ka laabtay oo uu si cad u sheego inuusan qorshihiisu xilligan suuragal ahayn. Warbixintan waxaan ku eegaynaa waxyaabaha keenay Trump inuu qorshihiisa ka laabto, waxay uga dhigan tahay Israel iyo Falastiiniinta.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Trump waxa uu la kulmay cadaadis caalamiya tan iyo bishii Janawari ee sanadkan bilowga ah. Madaxweynaha Maraykanka waxa uu ku soo celceliyey inuu doonayo sidii loo barakicin lahaa dadka Falastiiniyiinta ee ku dhaqan marinka Gaza, oo uu sheegay inay xaq tahay in dhulkooda laga dhaafiyo oo la geeyo goobo kale, laguna daadin doono saxaraha Sinai ee dalka Masar iyo buuraha dalka Urdun, labadaas oo ahayd aragtida ugu ballaaran ee si weyn looga soo horjeestay. Qorshuhu waxa uu ahaa mid si weyn dunida oo dhan ay ula yaabtay, waana la diiday oo bulshada kala duwan ee caalamku si isku mid ah ayay badankood uga soo horjeesteen. Wuxuu noqday mid uu marar badan Trump ka sheegay fagaarayaal caalamiya, isagoo tilmaamay Qase ka dhigi doono goob loo tamashlo doonto oo ka caagan deegaanka iyo inay shacab ku sugnaadaan. Waxa uu sidoo kale baahiyey muuqaal lagu sameeyey garaadka macmalka oo tilmaan ka bixinaya Qasada uu Trump doonayo inuu ka hirgeliyo marinka Gaza marka dadka Falastiin la barakiciyo. Saacadihii lasoo dhaafay ee xalay waxtaa ka duwan ayaa Trump afkiisa ka soo yeeray markii uu kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha Ireland oo ka mid ah wadamada reer Yurub ee sida weyn u taageeray qadiyadda reer Falastiin. Wuxuuna si cad u sheegay inaanu jiri doonin dadka laga barakicinaya marinka Gaza oo uu aragtidaas ka laabtay. In Trump uu ka laabto aragtidiisa wuxuu ku sifeeyey inay tahay mid uu ku doonayo in nabad looga dhaliyo gobolka Bariga Dhexe. Hadalka Trump waxa uu muujiyey inuu ka tanaasulay qorshihii guracnaa ee ku aadan arrimaha Gaza, wuxuuna noqday mid si weyn loo qaadaaldhigay saacadihii lasoo dhaafay. Diidmada iyo culaysyada caalamiga ee Trump arrinkan kala kulmay waxaa loo badinaya inay tahay midda ugu weyn ee ka qayb qaadatay inuu dib uga laabto hawshii hore u soo jeediyey oo ahayd in gebi ahaanba marinka Gaza loo bedelo aag tamashle oo ay leedahay Maraykanka. Qorshahan oo bilowgii hore uu doonayo inuu wadamada adduunku ay soo dhoweyn doonaanna uu ku fakeray ayaa noqday mid si weyn looga badadiiday, iyadoo la waayay hal dal oo u riyaaqay in la barakiciyo dadka reer Falastiin, taas oo Trump ku sababtay inuu ka laabto qorshihiisii ahaa barakicinta dadka Gaza. Wadamada Carabta iyo mowqifka adag ay qaateen waxa uu ahaa qodobka labaad ee Trump ku riixay in gebi ahaanba uu faraha kala baxo arrintanna. Dalalka Carabta, gaar ahaana kuwa dhaca gobolka Bariga Dhexe, waxay muddo dheer lagu dhaliili jiray ka gaabiyeen garabstaagga iyo xaq u raadinta dadka gardarrada lagu wado ee reer Falastiin, kuwaasoo 70 sano lagu hayay gabood, gumaad iyo in xoog lagaga qaado dhulkii ay lahaayeen. Laakiin markii ay soo baxday in qorshaha Trump uu yahay in gebi ahaanba marinka Gaza la qaato, wadamada Carabta waxa ay qaateen mowqif midaysan oo gebi ahaanba ay kaga hortegayeen damaca Trump, waxayna garab istaageen aragtida iyo soo jeedinta dadka reer Falastiin in dhulkooda ay si xor iyo nabada ugu noolaadaan. Shir ka dhacay magaalada Qaahira iyo weliba kulan kale oo Riyaad kan dhacay ayaa noqday kuwo bannaanka u soo saaray diidmada ay Carabtu ka qabto in dhulkooda laga raro dadka ku dhaqan marinka Gaza iyo Daanta Galbeed. Si gaara arrinta waxaa hormuud uga noqday oo dhexda u xirtay dhexal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan iyo madaxweynaha Masar Cabdilfataax Asiisi, oo labaduba mas-uul ka ahaa laba wadan oo gebi ahaanba diiday in la barakiciyo dadka reer Falastiin. Waxaana ay sheegeen inaysan marnaba gorgorton iyo hadal ka geli doonin mowqifka Sacuudi Carabiya ee marinka Gaza iyo qadiyadda Falastiin iyo dagaalka ka socda ayaana si weyn isu bedelay. Waxaana boqortooyada Sacuudi Carabiya ay la soo baxday hogaaminteedii dunida Islaamka oo ay muujisay inaysan haba yaraatee ogolaan doonin bahdil iyo in la barakiciyo dadka marinka Gaza.
Arrinkan dhinaca kale marka laga hadlayo, madaxweynaha Masar wuxuu diiday oo uu joojiyey booqasho uu ku tegi lahaa Aqalka Cad bishii lasoo dhaafay oo kula kulmi lahaa Donald Trump, waxaana taas uu sheegay inay tahay miduu kala kulmi doono dharbaaxa la mida tii ku dhacday boqorka dalka Urdun oo isagoo Aqalka Cad jooga loo sheegay inuu aqbalo barakicinta dadka reer Gaza. Laakiin Cabdifatax Siisi taa waa uu diiday, waxaana uu sheegay in qadiyadda Marinka Gaza ilaa barakicinta uu ka laabto Trump aysan is arki doonin, taas oo ugu dambeyn xalay uu Trump sheegay inuu ka laabtay. Dareenka xooggan ee bulshada Carabta oo arrinkan ay ku wajahaan waxaa la aaminsan yahay inuu qayb lixaadle ka qaatay in Trump uu isaga fogaado in Gaza arrinteeda uu ka dhigo mid uu dadkeeda barakicin karo. Arrin kale oo saddexaad waa wadahadalkii dhex maray Trump iyo Xamaasa. Markii ugu horreysay dhowaan waxaa wadahadal toosa ku yeeshay magaalada Dooxa ee dalka Qatar dhammaan dhinacyada Falastiin, gaar ahaana Xamaas iyo Maraykanka. Markii ugu horreysay 70 sano in ka badan oo ururka goboleedoonka ee reer Falastiin ee Xamaas ay u taagan yihiin sida ay madax bannaani u heli lahaayeen oo dowlad Falastiin la yidhaahdo ay uga soo bixi lahayd dhulkooda, Israa'iilna dhulkooda ay uga kicin lahaayeen, Maraykanka iyo weliba sidoo kale Xamaas ayaa wadahadal yeeshay. Wadahadalka labada dhinac waxa ay ka wada xaajoodeen waxaa ka mid ah qorshaha guracan ee Trump uu ku doonayo inuu ku barakiciyo dadka reer Falastiin, iyagoo Xamaas ay sheegeen taas ay tahay midaan suuragal ahayn oo dagaal ay ka xigaan haddii laysku dayaba in laisku fuliyo oo Trump qorshaha ka shaqeeyo. Trump oo ah ruux aada u dabacsan, dadka wax iska celiyana ama u muujiya inay awood adeegsan doonaan, waxa uu mowqifkiisa bedelay gebi ahaanba soo jeedinta Xamaas ee ah inay nabad ogol yihiin, laakiin aysan ogolaan doonin dhulkooda taaka ka mid ah inay ka tanaasulaan. Taasi waxay sababtay inuu dib uga laabtay qorshihiisii ka dhanka ahaa dadka reer Falastiin, wuxuuna u muuqdaa in cabsida dagaal ee dhinaca Xamaas oo sii kordhaysa iyo rabitaanka ah in dhulkooda ay u madax bannaan yihiin ay ku kaliftay Trump inuu dib u joogsado. Inay Xamaas tahay urur hubaysan oo ka dhisan Bariga Dhexe waxaa lagu tilmaamaa mid ah arrimaha hortaagan fulinta qorshayaal tirabeela oo Israel xilli hore ku dhaqaaqi lahayd, balse inuu dib uga laabatay markii la loodin kari waayey awoodda ururkan ayaa mid dunida oo dhan ka yaabisay. Dhowaan waxay ahayd markii ay dhinaca Maraykanku soo jeedintii inay la kulmaan Xamaas, waxay Israel u aragtay mid ka mid ah dhimashadeeda oo si weyn ay arrintan uga xumaaday. Saamaynta arrinkan uu ku yeelan karo xiriirka Israa'iil iyo Maraykanku waa mid kale oo la isweydiinayo. Xukuumadda Benjamin Netanyahu waxay si weyn u soo dhoweysay bilowgiiba qorshaha Trump ee ku aadan in la barakiciyo xoogna lagu raro dadka reer Falastiin ee ku sugan marinka Gaza iyo Daanta Galbeed, iyadoo taa u arkaysa tallaabo usoo kordhin karta dhul hor leh oo ay ku deegaameyn karaan dadka laga soo celiyey qaaradda Yurub iyo dacallada adduunka, taas oo Israa'iil u ahayd mid ka mid ah guulihii ugu wanaagsanaa ee ay helaana. Imaanshihii Aqalka Cad ee Trump waxa uu Netanyahu ku tilmaamay inay tahay tallaabo weyn oo yadiilo u leh marka laga hadlayo aragtida Israa'iil ee ah in dhulkeeda la fidsato oo dhulka Falastiiniyiinta ay qaadato, marinka Khazana in la sheego in dadka laga raraayo waxa iyada usii ahayd wax kale oo wanaagsan. Laakiin in Trump uu isla xalay haddana ku dhawaaqo in qorshaha ka laabtay uma wanaagsana dhinaca xag jirka Israa'iil oo uu hogaaminayo Benjamin Netanyahu. Habeen daran iyo mowqif daran oo xilli xun ku soo aaday ayay u tahay. Talaabiib waxay u muuqataa inay sanadkan xaqiijin kartay arrin ay muddo dheer ku taamaysay oo ahayn dhammaan xoog lagu wada qaato dhulka reer Falastiin, iyagoo muddooyinka lasoo dhaafay ku tiraabay hadallo iyo weerar farxadeed oo ay ku soo dhoweynayaan barakicin loo geysto dadka reer Gaza. Balse hadalka ka soo yeeray madaxweynaha dalka Maraykanku wuxuu noqon doonaa mid filan waa iyo niyadjab ku abuuri kara Israel, waana xisaabta ku darsanba inuu Trump ka laaban doono qorshaha barakicinta dadka reer Falastiin ee marinka Gaza, taas oo Benjamin Netanyahu iyo xubnaha xag jirka ee Israa'iiliyiinta ku ah mid ka mid ah filashooyinkii ugu xanuunka badnaa oo ay naawulaan. Inkasta oo Talaabiib ayna sinaba uga maarmi karin taageerada ay ka hesho Washington, haddana tallaabooyinkan waagan waxay ku abuuri doonaan Israel kuwa sababi kara in labada dhinac ay dib u hadlaan sida loo wajahayo xaalka Bariga Dhexena ay ka wada hadlayaan, gaar ahaana qadiyadda reer Falastiin. Israel waxay si weyn u dhibsatay toddobaadkii hore markii ay wada hadallo magaalada Dooxa ku dhex mareen xubno toos oo ka socday Aqalka Cad ee Maraykanka iyo kooxda Xamaas ee reer Falastiin, oo ay u arkeen inay tahay mid aan suuragal ahayn oo weliba ay xag jirka Israa'iiliyiintu si xooggan u cambaareeyeen kulankaas. Laakiin ergeyga Maraykanka ee arrinta Bariga Dhexe ayaa sheegay in Maraykanku ay xor yihiin, danahooda ay garanayaan, cidda ay kala hadlayaanna iyaga aan loo yeerin karin. Waxaan xilligaasuu Xamaas ku sheegay koox u madax bannaan aragtideeda, diyaarna u ah oo haysta xalal suuragal ka dhigi karaa in dagaalka marinka Gaza lasoo afjaro. Muddo aad u dheer Israel waxay ahayd jaangooyaha arrimaha uu Maraykanku ka doonayo gobolka Bariga Dhexe, isagoo aan ku faragelin jirin dhammaan wax kasta oo la xiriira qadiyadda reer Falastiin. Ha yeeshee laba tallaabo oo madaxweynaha Maraykanku uu qaaday maalmihii lasoo dhaafay Waxay yihiin kuwo muujinaya sida uu xaalku isku bedelay. Talaabiib walaac horleh ayay ka toosa uga qabtay wadahadalka ay yeesheen dhinaca Xamaas iyo Maraykanka. In xalay isla Trump uu ka laabtay qadiyaddii barakicinta dadka reer Gaza, iyada dhankeeda uma wanaagsano oo waxay u aragtaa waxaan fiicnaan iyo in laga tashaday qadiyaddii Bariga Dhexe ee saamaynta ay ku lahayd, oo Maraykanku u go'aansaday in toos cidda waxgasha uu isagu ula macaamilo.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.